Diidanahay xeer Ciise mise waxbaa inoo dheeraa? Soo waxaanu diidanahay xeer Ciise maahin? Xeer Ciise maanta waa laynaga joojiyey. Dowladdu waxaa ku dhawaaqday xeer Ciise inay joojiso. Dee halkaynu ku halgamaynay Boorama maahine, Saylac maahay. Saylac baynu tegaynaa, qorigeennu qaadanaynaa, dhulkeennanu difaacanaynaa. Ballanteennu waxa weeye Saylac weeyaan. War magaaladeenna berri toole hadduu Ilaahay idhaahdo waynu nadiifisanaynaa dhammaanteenna gacmaha sidaan halkan ugu dhimannay eenu ugu dhaawacannay eenu.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay, laakiin maanta.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno laba qodob oo aad u waaweyn ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan xaaladii Boorama oo caawa degan, dhalinyaradii yaryareed ee reer Boorama caawa ku baaqaya in ay qaateen baaqii ka soo baxay madax dhaqameedka. Way qaateen, way ajiibeen oo magaaladii Boorama caawa xaaladeedu way degan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin oo isagu iscasilay, oo iscasilaadiisaas ku sababeynaya yaa wuxuu yidhi in aniga hadalkii dadkaygu ay ku kaceen in lay dhiibo, hadalkii dadkayga lagu dejinayeyna yaa layga aamuso, madaxweynuhu ku dhawaaqo, wax aan yeelayo waxaan asmacayo midtoona maaha. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga rabaa go'aamadiisa adag inuu ku meel maro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meesha horta wasiire kuma haysid, wasiire dhintay oo culaysyada adiga ku saaran kaa kala dejin kara oo wakhtiyaga adag adiga garab ku siin kara, garab iyo gaashaan kuu noqon kara. Markaad adigu xal weydo, yaa wasiiradii xalka keeni lahaa? Madaxweyne, horta meesha kuma haysid. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa horta wuu shaqaynayaa, laakiinse meesha wuxuu ku yahay keligii. Hal wasiir oo ka hadlay yaa dhibaatadaa ka dhacday magaalada Boorama wallaahi inaanu jirin. Hal wasiir oo ka hadlay wallaahi inaanu jirin. Markaa madaxweyne, horta meesha wasiiro kuma haysid. Madaxweyne, dib isku eeg. Wasiiro toba oo adiga kula shaqayn karaya oo culaysyada adiga ku saaran kaa kala dejin karaya ayaa loo baahan yahay. Axmed Yaasiin wuxuu ka mid ahaa wasiirada tobta ah ee firfircoon ee ku jira xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib daro, waxaynu arkaynaa inuu isagiina iscasilay, sababtuu isku casilayna ay tahayna dowlad la-aanta. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay wasiiro xula oo toba oo adiga kula shaqayn karaya oo adiga kula dhiman karaya oo adiga culaysyada kaa kala dejin karaya, madaxweyne, waa inaad soo magacowda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda indhaha hadduu kala furi waayo, Somaliland mawjado weyn ayaa ku soo socda. Waxaa la rabaa mawjadaha weyn ee Somaliland ku soo socda in lagaga hortago wadajir iyo midnimo in lagaga hortago. Xaaladda Boorame ka taagan waydinkaa arkaya. Wakhtiyo badan baa Somaliland soo maray uu cadowgu uu ka shakiyey, laakiinse Somaliland weligaa ha ka shakiyin. Waxaan ku leenahay madaxweyne, caawa firin culus waa lagu diray. Maanta waad aragtaa madaxweyne halka aad taallo, inaad keligaa dalka aad cidlo aad ku tahay oo wasiiradii aad soo magacowday ay noqdeen wasiiro fenasha oon adiga kula shaqayn karayn. Madaxweyne, wasiiro xula oo taba soo magacow. Xaaladda Boorame caawa iyadoo horta way degan tahay. Dhallinyaradii yaryaraa ee reer Boorame waxay caawa ajiibeen oy qaateen baaqyadii ka soo baxayay yaa dhaqankooga. Magaaladii caawa Boorama way degan tahay. Magaalada Boorama waxaa dadka shacabka ee dhallinyarada yaa ku leynayay rag kale oo dabada ka riixaya Awdal State iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo hubeeyeen oo qoryo sniper inta lagu soo hubeeyey dadka mudaharaadaya ee dhallinyarada ee shucuurtoodu ay kacsanayd ka faa'iidaystay ku dhex dhuntay. Dadka badanka waxaa laayay nimankaasaa laayay. Ilaahay xamdiga, afar nin baa la qabtay oo qoryo sniper ku hubaysnaa ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen. Reer Boorama waxaan leeyahay, War waa laydinsoo dhex galay. Sidii dadkaa idinsoo dhex galay ee cadowga aad iskaga qaban lahaydeen oo idinkoo mida ood cadowga uga hortegi lahaydeen, falowgeeda qabta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan farayaa, waar go'aamadiinna waa inay noqdaan go'aamo dadkan kala badbaadiya. Labada beelood ee walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise markay noqoto, waa laba beelood oo walaala ah oo magaalada Saylac wada degan. In arrintooda lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadayn iyo waanwaan ay xukuumaddu ay ka gasho. Somaliland yaa waa dal horta aan la aqoonsanayn. Mandaqada Geeska Afrika ayay horta ay ku taallaa. Mawjado badan ayaa Somaliland ku soo kacaya. War waxaa la rabaa dhagartaa uu cadowgu inoo soo maleegay sida aynu uga hortegi lahayn, sida aynu qacmaha isku qibsan lahayn, sida aynu garab iyo gaashaan aynu iskugu noqon lahayn. War arrintu way ka weyn tahay magaalada Boorama. Damaca la wadaa Boorama wuu ka weyn yahay. Waxaa loo socdaa Somaliland in qayb qayb loo furfuro, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland shaki lagu kala dhex abuuro ayaa loo socdaa. Dowladaha ayaa dabada ka riixaysa, ay dowladda Soomaaliya lambar 1 ka tahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle isaguna waa lambar 2, isagaa fidma cinda geel Somaliland sidaa u walaaqaya. War runta aynu isku sheegno, war cadowgiibaa inaga faa'iidaystay intayn inagu aynu isku maqnayn oon inagu aynu is eeg eeganayn, inagu is eryeeryananay. Waa kuwaa maanta cadowgii ina soo dhex galay ee inaga faa'iidaystay. Lax kastaaba meesha isdhigto ayaa lagu qowracaa, ayay Soomaalidu ku mahmaada. Somaliland halkaa isdhigtay ayaa maanta lagu qowracaya. War maanta Ilaahay xamdigii horta indhihii baa inoo kala furan. War maanta inagoo mida, inagoo wada jira, dadkayga reer Somaliland ayaan la hadlaya anigu. Halkaa markay qadiyadda ay noqoto, horta halkaa aynu iska dhigno. Somaliland marka ay noqoto, horta yaynaan ka kaftamin. War maanta waxaa duulaan lagu yahay waa Somaliland. Maanta wedinka arkaya shacabkii in lagu kala dhex abuurayo kala shaki iyo nacayb iyo qabiil lagu kala dhex abuurayo. Sida ay xukuumaddu ay uga dabaalan lahayd iyadaa horta falowgeeda horta ha gasho. Madaxweynahana waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh golaha wasiirada ee noqday fashilka, ee noqday huubada, ee al iyo wax ay ku fulan yihiin aan la garanayn, ee natinka ee keliya tasawir iyo muuqaalun kula jooga madaxweynaha, iyagana in la dareeriyo dhammaantood. Bal waxaan idiin hayaa xaaladda Boorama oo caawa degan iyo wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin oo isagu iscasilay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Aynu diidanahay xeer Ciise, mise waxbaa inoo dheeraa? Soo waxaynu diidanahay xeer Ciise maahin? Xeer Ciise maanta waa laynaga joojiyey. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xeer Ciise inay joojiso. Dee halkaynu ku halgamaynay Boorama maahine, Saylac maahayn. Saylac baynu tegaynaa, qorigeennu qaadanaynaa, dhulkeennanu difaacanaynaa. Ballanteennu waxa weeye Saylac weeyaan. War magaaladeenna berri toole hadduu Ilaahay idhaahdo waynu nadiifisanaynaa dhammaanteenna gacmaha sidaan halkan ugu dhimannay eenu ugu dhaawacannay eenu.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay, laakiin maanta
Wedinka arkaya waa xaaladda caawa Boorama oo degan. Dhallinyaradii yaryaraa waxay ajiibeen ooy qaateen baaqii ka soo yeedhay madax dhaqameedka gobolka Awdal. Dhallinyaradii yaryaraa way ajiibeen, waxay yidhaahdeen nabadii waanu qaadanay. Waxay yidhahdeen odayaashayada waxayna yidhaahdeen waanu qaadanay, nabadaanu ka shaqaynaynaa magaalada Boorame. Hadduu Ilaahay caafimaad qab nagu gaadhsiiyo, aroorta gacantaanu marin doonaa oo waa nadaafadin doonaa oo nadaafadda ayaanu geli doonaa. Waxa kale oo iscasilay wasiirkii warfaafinta ayaa iscasilay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin. Wuxuu ka mid ahaa wasiirada ugu firfircoon ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta ku jira. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay fadhiga ay ka kacaan. War maanta Boorama waxaa ka socda ya waynu arkaynaa. Maanta waxaa la rabaa Somaliland in la burburiyo oo Somaliland qayb qayb loo furo. War Laascanood baa Somaliland laga furay, haddana waxaa loo socdaa gobolkii Awdal in Somaliland laga furo. Dagaalada ka soconaya waxaa lambar 1 ka ah dowladda Soomaaliya, laba waxaa lambar 2 ka ah dowladda Jabuuti.
War cadow baa inagu soo duulaye, sida aynu qacmaha isku qabsan lahayn oo inagoo wada jira aynu uga hortegi lahayn, walaalayaalow, falowgeedii aynu galno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, war maanta waad is aragtaa halkaa taallo. Maanta wasiiro meesha kuma haysid, waxaad ku haysaa maanta wasiiro huuba ayaad meesha ku haysataa. Deg deg waxaa loo baahan yahay go'aanku adigu kaa soo gaca. Qofka maanta Somaliland ka taliya waa adiga. Wasiiro toba oo xula oo adiga kula shaqayn kara oo culaysyada adiga ku saaran kaa kala dejin karaya, madaxweyne, waa horta waa inaad soo magacowdaa, waa inaad soo magacowdaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ha ka labalabayn, go'aankaagu ha noqdo go'aamo adag ood ku meel marto. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado ayay maanta Somaliland u baahan tahay. War sida ay Somaliland maanta aynu badbaadin lahayd, fologeeda aynu galno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe.